Nin ardadiisa ka mida oo dhallinyaro Cabdullaahi bin Abi Wadaaca la odhan jiray ayaa 3 cisho ayuu ka maqnaa xalaqadii. Maalintii dambe ayuu yimi Saciid bin Musayib. Marka wuu sugo, markii xalaqadii ay dhammaatay buu ku yidhi, war maxaa dhacay? 3 cisho kumaan arage, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, yaa imaam buu yidhi, gabadhii baa iga dhimatay, xaaskan qabay ayaa dhimatay. Reerkii reer xaas markaa inanti gabadhii baan aasayey, dee xaaskii baan aasayey, saddexdaa cisho waa mashquul baan ahaa, iga raalli ahaa. Wuxuu yidhi, war ma guursatay? Islaamiimka odhanayaan bale waxay kaas muu jeclayn baa la odhanaya iminka. Markaa ma guursatay buu yidhi, 3 cishaa ka soo wareegtay, reer ma yeelatay? Wuxuu yidhi, yaa imaam buu yidhi, waman yuzawiju, yaa ii guurinayaba, nin faqiira baan ahay, yaa ii guurinaya? Adduunkan 3 diinaar iyo 3 dirham ayaan ka leeyahayba, xoolo aan sheegto oo inaan ugu geed fadhiisto, aan yarad iyo meher iyo aroos ugu waxaasi maba jiraan buu yidhi, yaa ii guurinaya inantiisa? Wuxuu yidhi, aniga ka war haddaan kuu guuriya inantayda Faatima bintu Saciid. Wuxuu yidhi, marka argagax ba horta waan miyaan naxa mise waan farxa? Ma shaki baa waxaan wadaadku miyuu yaro waashay mise wuxuu ku hadlayaa xaqiiqa? Ii meheri buu yidhi. Waaye labu u yeedhay marka, waar markhaati ka noqda inaan ninkan inantaydii aan siiyey. Wuxuu yidhi marka, waxaan ahay faqiir kaxyaan sacluug, shil ma haysta buu yidhi, waanan soomanaa, gurigii baan iska tago, iska soo afur wataa la tukaday, waan tagay gurigii baan iska dhex fadhiis. Wuxuu yidhi marka, qurus yaroo roodhiyo angegan aan saliid anoo ku dhuuqaya, wax kale guriga ima yaalaan buu yidhi, in yaroo milixoo angegan ayaa albaabka la garaacay. Faqultu man, waa kuma? Qaala Saciid, waa Saciid buu yidhi. Wuxuu yidhi, Saciid waana aqaanayba, magaci wuu igu soo dhacay buu yidhi, talo ma Saciid hebel hebel baa mise waa Saciid hebel hebel mise waa ninka Saciid bin Musayib mooyaane? Waayo buu yidhi, 40 sannadood waxay ahayd caadadiisu inuu cishaayo uu tukado, uu gurigiisa uu tago, cid lamuu hadli jira. Albaabkii baan furay, waaba Saciid ibn Musayib taagan meeshii. Maxaa dhacay buu yidhi, maad ii yeedhi anaa ku iman lahaaye. Maya buu yidhi, laakiin waxaan dareemay buu yidhi inaanay cadaalad ahayn inaad keligaa caawa seexatid ayadoo gabadhii guriga magaalada, gabadhaadii magaalada ay joogto. Wuxuu yidhi markaa intuu ka yaro dhaqaaqay, mise waaba gabadhii halkan taagan buu yidhi, waaba gabadhii halkan taagan. Wuxuu yidhi marka wuu soo riixay albaabkii, buu noo soo xidhay. Maanu wada sheekaysanin, maanu haasaawin, caankay u egtay garan maayo, niqaab bay xidhan tahay, ayadoos ima garanayso. Inan dee maasha Allah Facebooka ragga kala haasaawadana may ahayn, inan maasha Allah sawir cad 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 cadoo qurux badana intay Facebooka soo geliso hadhowna dhagax yaroo madow kaaga soo baxana may ahayn, may ahayn. Ee waxay ahayd gabadh dee ku eeg oo gurigeeda taqaana oo diinteeda taqaana. Wuxuu yidhi markii ay soo gashay oo albaabkii noo xidhay ayay inantii suuxday naxdid aawadeed. Anna wuxuu yidhi marka waa naxay horta, wuxuu yidhi lugtan ku yaro dhuftay roodhidii iyo ciid iyo milixdii iyo waxaan sidii ceebtaada arkin ee is astur. Wuxuu yidhi waan cararay, dushaan isku taagay, waan qayliyey, hooyadana guriga ka maqantay. Waxaan idhi yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, zawajanii Saciid ibnu Musayib ibnatah. Saciid ibnu Musayib inantiisi buu ii guuriye. Hadday aragtaan birto guriga gabadh ka soo baxaysa, ha odhanina wadaadka suuqa madow buu maraya, ee ilaaliya ee ogsoonaada. Wuxuu yidhi islaan xaafadaydoo jaarkayga ah ayaa tidhi, kadibt, beenaalaa tahay bay tidhi. Saciid ibnu Musayib wuxuu inantaada sacluug adigoo kale ugu daraya. Hooyadii bay maqashay buuhi qayladii, waxay igu tidhi in lamastaha, haddii aad inantaa taabatid, fa waylaka uma waylak, waan ku dilaya haddaad inantaa taabatid bay. Wuxuu yidhi way islaantii baa timi, inantii baa gurigii baa layga saaray. Markii gurigii layga saaray ayaa hadhow lay yeedhay, inantiioo la qaaday, lasoo qurxiyey, lasoo hagaajiyey, dee maasha Allah laysoo diyaariyey. Wuxuu ihi waan soo galay, famaa ra'aytu ajmala minha qad, gabadh ka qurux badan weligay iyo Allahay madaxay kumay soo dhicin buu yidhi. Waa nicma.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii baa dee labayk allahuma labayk. Kabacdi buu yidhi subaxdii baan kacay. Idan iminka arday baan ahay, odayga dee aan inanta ka guursana waa macallinkayga, ma habsaami karo. Waan tegey buu yidhi, waan baxay, waxaan doonay inaan baxo. Ilaa ayna bay ku tiri, xaggaad tegaysaa? Dee odaygii Sheekh Saciid binu Musayib wax ka soo dhiganaya. Qaalat ijlis fa cilma abi cindii, wuxuu aabbahay yaqaano oo dhanba anigaa haye, bal yaro fadhiisa bay tiri, oo kaadi anaa wax ku dhigaya. Hablaha maanta intooda badan, ilaa maa raxima rabbuk, marka la guursado midka odhanaysa cilmi baan ku hayaa ma jirto ama waxbaan ku dhigayaa ma iskaba daataa, laakiin laga yaabaa inay ku tidhaahdo bal inagee Sheraton ama inagee meel kale inagee, ama adduun iyo umuurihiisa ay ka dhammaan weydo. Inantaa culammadii markaa way xallileen, waxay yidhaahdeen yaa soo tarbiyadeeyey, fadliga yaa la siiyaa haddaba oo loogu abtiriya khayrkan, ma Saciid bin Musayib mise hooyadeed wixii dumara guriga joogay? Waxaa la yidhi aabbuhu shaqo kumuu lahay aabbuhu, waayo aabbuhu dee markuu guriga subaxdii ka baxo masaajidkuu fadhiista, duruus buu akhriya habeen oo dhan iyo maalin oo dhan, cishaay buu ka soo rawaxaa. Goormuu wax tarbiyadeeya? Goormuu wax u dhigaa carruurta? Goormuu kala dabara? Maba waqti ma hayo. Laakiin xikmaddu waxa weeye waxay ku aasantay waa hooyada baa la yidhi. Marka gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed haddii ay garanayso doorkeeda iyo muhiimadda ay leedahay, waxay u dhexda waxay u xidhan lahayd inay caruur wanaagsan inoo soo kordhiyaan, ay inoo soo koriyaan. Waxaa tii markaa dumarka iyagoo intaa leh intii lagu leeyahay baynu sheegaynaa. Waxaa timi dowr almar'ati alfaasida, gabadha faasidada ee aan muslimad hagaagsan ahayn, haddii aynu runtii ay u gudagallo, aynu u gudagallo ama ay dee inala joogto mafaasidkay leedahay